Assalaamu calaykum. Noofembar 28-keedii sanadkii 1994-tii, Glendale, Arizona, waddanka Maraykanka, baabuur nooca gaashaamana ayaa wuxuu soo istaagay mool lagu magacaabo Arrowhead Mall, saacaddu markii ay ahayd 1:30 duhurnimo ama 7 saac iyo bar duhurnimo. Intaa kadib baabuurka waxaa kasoo degay nin shaqaale ah, kadibna wuxuu galay moolka, wuxuuna kasoo qaaday lacag kaasha. Markii uu soo baxay kadib baabuurkii waa uu waayey. Baabuurkii iyo ninkii darwalka ahaa ee saaraa waa uu ka waayey meeshii uu markii hore uga tegay. Kadibna moolkii ayuu dib ugu laabtay, waxayna la xiriireen booliska. Booliska markay imaadeen sidoo kale waxay wargeliyeen FBI-da. Kadibna waxaa yimid dembi baarayaal ka socda Glendale iyo dembi baarayaal ka socda FBI-da. Markii ay yimideen waxay wareysteen ninkii la socday baabuurka, ninkii shaqaalaha ahaa. Kadibna wuxuu u sheegay in markii uu baabuurku meesha soo istaagay, baabuurka shaqadiisa horta waxay ahayd inuu lacagaha kasoo ururiyo moolalka. Markii uu baabuurka meesha soo istaagay wuxuu u sheegay inuu gudaha galay. 4 daqiiqo kadibna uu soo baxay, kadibna uu baabuurkii waayey. Sidoo kale waxay ka heleen dembi baarayaashii goobta uu baabuurka taagnaa sigaar iyo sidoo kale okiyaalo. Wuxuuna u sheegay ninkii shaqaalaha dembi baarayaasha in sigaar uu cabi jiray darawalka saaxiibkiis ahaa mar walba oo ay istaagaan mool. Markii ay mool istaagaan inta yaray taagan yihiin ayuu ka faa'iidaysan jiray, xabad sigaar ayuuna horay u cabi jiray. Sidoo kale wuxuu u sheegay in okiyaalayaasha meesha yaallana ay u ekaayeen okiyaalayaashii uu gashan jiray markii uu baabuurka wadayo. Intaa kadib waxay weydiiyeen qofka uu ahaa darawalka, wuxuuna u sheegay in lagu magacaabo John Magash, wuxuuna ahaa 61 sano jir. Intaa kadib waxay kusoo laabteen xaruntii booliska, waxayna bilaabeen islamarkiiba inay baaraan backgroundkii hore ee John Magash. Markii ugu horreyda waxay baareen in dembiyo hore ay ka yaaliin, kadibna waxay ogaadeen in dembiyo hore uusan horay u gelin. Intaa kadib waxay baareen macluumaad guud oo isaga ku saabsan magaciisa, halka uu degan yahay, da'da uu jiro, inuu xaas leeyahay iyo in kale. Kadibna waxay tageen gurigiisa, gurigii uu deganaa. Markii ay guriga baareen, gurigu wuxuu ahaa guri caadi, waxba uguma aysa tegin, waana ay ka waayeen wax caddaynaya inuu qorsheynayay inuu dhac geysto. Intaa kadib waxay ogaadeen inuu gabar dhalay, gabadhiisii ayay raadiyeen iyo dadkii saaxiibka la ahaa. Markii ay wareysteen dhammaantood waxay u sheegeen in qof wanaagsan uu ahaa, wax noocaasana aysan ka suurtagal ahayn. Intaa kadib dambibaarayaashu shakigii ay ka qabeen darawalka meeshaas ayuu ku suulay. Intaa kadib waxay bilaabeen inay baabuurka raadiyaan. Waxay ku raadiyeen baabuur oo dhulka ayay ka raadiyeen, sidoo kale waxay ku raadiyeen helicopter, waxayna ka raadiyeen agagaarka moolka. Waxay ogaayeen dambibaarayaashu ciddii dhacday baabuurka in baabuurka iyadoo wadata meeshii ay doontay aysan la aadeen. Waxay geynayeen baabuurka meel, kadibna lacagta ayay ka degsaneen, kadibna baabuurka waa isaga tegay sida ay u badan tahay. Intaa kadib markii ay baabuurka raadiyeen, baabuurkii waa ay waayeen. Kadibna waxay warbaahinta la wadaageen masawirka ninkii darawalka ahaa iyo masawirkii baabuurka, waxayna ka codsadeen qofkii aragta labadooda mid ka mid a inay booliska la soo socodsiido. Waxayna dul saareen abaalmarin qiimaheedu dhan yahay $60,000 qofkii keena macluumaad keeni kara in baabuurkii ama darawalkii midkood la helo. Dhowr saacadood kadib booliska waxaa la soo xiriiray nin, wuxuuna u sheegay in baabuur u eg baabuurkii ay boolisku baahiyeen uu ku arkay baakinka kiniisad ku taalla meel ka baxsan magaalada Glendale. Intaa kadib booliska waxay tageen kiniisadii. Markii ay baakinka tageen oy baabuurka arkeen, markii ugu horreyda waxay fiiriyeen taargada baabuurka, waxayna hubsadeen in baabuurka uu yahay baabuurkii la la'aa. Intaa kadib waxay fiiriyeen gudaha, waxayna ku arkeen meydka qof dhex yaalla. Kadibna waxay isku dayeen inay baabuurka furaan, laakiin baabuurka waa ay furi waayeen, baabuurka waa uu loo garaysnaa. Kadibna waxay la xiriireen shirkaddii baabuurka samayday. Shirkaddii ayaa waxay u soo direen farsamayaqaan, farsamayaqaanka ayaana baabuurka furay. Markii ay baabuurka fureen, baabuurka waxay ugu dhex tageen meydka darawalkii John Magash. Intaa kadib waxay ku sameeyeen baabuurka baaritaan si ay uga raadiyaan wax caddayna oo tuugadii ay ka tageen, faro iyo wax la mid a. Laakiin markii ay baareen, wax caddayna oo ay tuugadii ka tageen waa ay ka waayeen. Sidoo kale waxay ugu tageen baabuurka lacag qiimaheedu dhan yahay $132,000. Baabuurka markii hore waxaa saareed in ka badan $1 milyan. Lacagta la xadayna waxay ahayd $920,000. In la dhaco baabuur gaashaaman ama baabuur aysan xabaddu karin ma ahan wax sahlan, sababtoo ah baabuurka inta badan waa uu xiran yahay. Haddii uu xiran yahana si lagu furo aad ayay u adag tahay. Sidaa waxay ku fahmeen boolisku in dadkii dhaca geysta ay ahaayeen wax ka badan hal qof, waxay ahaayeen dhowr tuug.
Sidoo kale waxay ahaayeen dad soo qorsheeyey kana soo fakeray sidii ay baabuurka u dhici lahaayeen. Sidoo kale wuxuu u sheegay booliska ninkii saaxiibkiis ahaa, darawalka ninkii la socday ee maalinkii dhac la geysanayay moolka galay. Wuxuu u sheegay inuu sigaar cabi jiray saaxiibkiis. Marka uu sigaarka cabayana oo baabuurka uu meel moola tago, meelay lacag ka qaadayaan, kadibna uu baabuurka istaago, inuu daaqadda furi jiray si sigaarka qaaciisu uu daaqadda uga baxo, sababtoo meel kaleu ka baxa baabuurka male. Intaa kadib booliska waxaa u yimid nin, wuxuuna u sheegay in maalinkii baabuurka la dhacay uu arkay baabuur cadow baakinka kasii baxaya, sidoo kalena uu arkay baabuur guduudan oo daba kacay, laakiin baabuurka guduudan ciddii saareed iyo ciddii dhaca geysatay iyo baabuurka taargadiisa midna ma uusan xasuusan. Intaa kadib boolisku waxay wareysteen dadkii deganaa xaafadihii ka agdhowaa moolka inay arkeen baabuur cad iyo baabuur guduudanoo daba jooga. Kadibna waxay la kulmeen nin lagu magacaabo Edward Morgan. Wuxuu u sheegay in maalinkii dhaca la geystay isagoo baaskiil wata uu rabay inuu jidka gooyo. Kadibna wuxuu yidhi baabuur gaashaaman ama baabuurka aan xabaddu karin oo cad oo uu daba joogo baabuur guduudan ayaa waxay ugu soo mareen si xooga, waxay ku socdeen labaduba xawaaro. Wuxuuna u sheegay in baabuurka cadna ay saaraayeen laba qofood, baabuurka guduudane daba joogana uu saaraa hal qof oo keliya. Sidaana waxay ku ogaadeen dembibaarayaashu in tuugadu ay ahaayeen saddex qofood. Intaa kadib waxay ka codsadeen in baabuurkii guduudnaa uu soo xasuusto taargadiisa. Markii hore si sahlan kuma uusan soo xasuusan, laakiin muddo kadib wuxuu u sheegay taargadii baabuurka. Sidoo kale waxay booliska sawireen isagoo u tilmaamaya mid ka mid a tuugadii oo uu wejigiisa arkay. Kadibna waxay la wadaageen warbaahinta. Maalinkii xigay booliska waxaa u timid haweeney, waxayna u sheegtay in saaxiibteed oo lagu magacaabo Judy Spinoza in ay u malaynaydo in saaxiibkeed ninka uu xiriirka kala dhexeeyo inuu ka mid ahaa tuugadii, sababtoo ama sawirkii ay TV-ga ku aragtay oo ay boolisku sii daayeen iyo wejigiisu ay isku eg yihiin. Intaa kadib booliska waxay u sheegtay meesha ay ka heli karaan Judy, meesha ay ka shaqaydo. Kadibna dembi baarayaashu waxay ugu tageen Spinoza meesha shaqadeeda. Markii ay wareysteen, waxay u sheegtay in ninka saaxiibkeeda lagu magacaabo Yoda, ama naynaastiisa ayaa waxay ahayd Yoda. Magaciisa caadiga wuxuu ahaa James Greenham. Spinoza waxay u sheegtay dembi baarayaasha in James sida badan uusan ahayn qof lacag leh, wuxuu ahaa nin iska shiida. Laakiin waxay u sheegtay in habeen habeenada ka mid a uu guriga yimid isagoo lacag badan oo kaasha wata. Kadibna waxay u sheegtay in maalinkii xigay ay israaceen, kadibna ay tageen guriga ninay saaxiib ahaayeen Jameska oo lagu magacaabo Tim Ring. Waxay ahaayeen labadooduba dadka ugaarsada abaalmarinada. Haddii qof booliska uu ka fakado oo kale, markii abaalmarin kor saaraan, dad waxaa jira isku daya inay qofkaas macluumaad ka keenaan lagu soo qaban karo, si hadhowti ay lacagta abaalmarinta ay boolisku dul saareen ay u qaataan. Waxaana lagu magacaabaa dadka ugaarsada abaalmarinada ama bounty hunter sida af Ingiriiska ku dhahaan. Labadoodana waxay ahaayeen dadka ugaarsada abaalmarinada. Waxayna u sheegtay in labadooduba aysan ahayn dad lacag badan, sababtoo ah labadooduba shaqooyin caadiya ma aysan ka shaqay jirin. Laakiin waxay u sheegtay markii ay tagtay guriga Tim Rim inay aragtay alaabo cusub oo badan, sida mooto cusub iyo baabuur cusub. Sidoo kale Tim ayaa wuxuu kula kaftamay, haddii aa ogaa lahayd lacagta ku jirta garaashka inta ay la eg tahay, waa yaabi lahayd. Intaa markay u sheegtay kadib waxay ku soo laabteen xarunta booliska. Kadibna waxay bilaabeen in labada nin ay baaraan. Ninka koowaad Tim Ring, isaga magaciisa kuma uusan cusbayn dambibaarayaasha, gaar ahaan FBI-da, sababta ah horey ayuu wuxuu la shaqay jiray FBI-da. Wuxuu u ahaa jiray basaas. Markii ay qof doondoonayaan ayuu qofkaas macluumaad ka keeni jiray, waa uu soo basaasi jiray. Ama sidoo kale wuxuu ahaa dadka abaalmarinada ugaarsada. Sidaa darteed isaga iyo FBI-du horay ayay iskula shaqeeyeen, iskuma aysa cusbayn. Laakiin ninka kale James Greenham, isagana markii ay baareen waxay ogaadeen isna inuu horay dembiye u geystay. Intaa kadib waxay bilaabeen in labada ninba ay dabagal ku sameeyaan. Muddo yar kadibna waxay la yaabeen dembibaarayaashu, labada nin labadooduba mid shaqay jiray ma jirin, nin shaqo la yaqaanahaya oo ay lacag gooniya kasoo gasho ma jirin. Haddana labada nin waxay isticmaalayeen oo ay bixinayeen lacago aad u tiro badan. Sidoo kale boolisku waxay sawireen qof walba oo labada nin la kulmo. Waxay doonayeen boolisku inay ogaadaan qofkii saddexaad ee dhaca kula jiray. Ugu yaraan labada nin waa ay hubeen inay dhaca geysteen, laakiin waxay doonayeen Inay qofka saddexaad ogaadaan. Muddo markii ay labada nin dabagal ku hayeen kadib, booliska maalin maalmaha ka mid a waxaa u yimid nin lagu magacaabo Michael Sanders. Michael Sanders isagana wuxuu ahaa Greenham iyo Tim Ring oo kale, isna wuxuu ahaa dadka ugaarsada abaalmarinada. Wuxuuna u sheegay in isaga iyo Tim Ring iyo James Greenham saddexdoodu ay ku heshiiyeen inay baabuur dhacaan, baabuur kuwa gaashaamana, kadibna ay labada ninee kale uga baxeen ballankii oo labadooda iyo nin kale ay baabuurka dhaceen. Maadaama ay ballantii uga baxeenna, uu go'aansaday inuu fashilo. Wuxuuna u sheegay in qofka saddexaad oo dhaca la geystay uu u malaynayo inuu yahay nin lagu magacaabo Fergie oo horay uga tirsanaa jiray booliska Phoenix. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan dadkii ay sawirada ka qaadeen, dadkii nimanka la kulmayey, waxayna ogaadeen inuu ka mid ahaa nin lagu magacaabo William Ferguson. Kadibna waxay baareen in William Ferguson oo horay booliska uga mid ahaa jiray in kale, waxayna ogaadeen inuu horay uga mid ahaa jiray booliska Phoenix. Sidaana waxay ku ogaadeen in qofkii saddexaad ee dhaca la geystay uu ahaa William Ferguson. Sidoo kale waxay dib ugu laabteen masawirada ay ka qaadeen, waxayna ogaadeen in dhowr jeer uu William Ferguson nimanka la kulmay. Ugu dambayntii dambi baarayaashu waxay heleen dadkii ay u malaynayeen inay dhaca geysteen, dadkii ay uga shakisanaayeen inay dhaca geysteen. Hadda waxay u baahan yihiin oo keliya inay caddayn keenaan inay nimanka dhaca geysteen. Intaa kadib waxay bilaabeen dambi baarayaashu in William isagana ay ku sameeyaan dabagal. Waxay ogaadeen dambi baarayaashu Tim Ring inuu ahaa xaasle, wuxuu lahaa xaas iyo carruur. Sidoo kale William Fergusonna wuxuu deganaa meel ka yara fog meesha labada nin ee kale ay degan yihiin. Qofka keliya ee gooni u deganaa isagoo keligiisa wuxuu ahaa James Greenham. Sidaa darteed nimanku waxay ku kulmi jireen guriga James Greenham. Gurigaas ayay ku shiri jireen, wax walba ay qorsheynayaanna meeshaas ayay ku qorshay jireen. Nin walba oo ka midana wuxuu haystay furaha guriga. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay go'aansadeen inay gurigaas makroofano ku xiraan si ay u dhageystaan nimanku waxa ay ka sheekaysanayaan ama nimanka waxa ay qorsheynayaan. Intaa kadib waxay sugeen inta uu Greenham gurigiisa ka baxayo. Habeen habeenada ka mid ayuu James tegay, kadibna dambibaarayaashu waxay galeen gurigiisa. Guriga markii ay galeen waxay bilaabeen inay makrofoonno ku xiraan meelo qarsan oo aysan nimanku ogaa karin. Sidoo kale labadii nin ee kalena koox kale ayaa waxay ku hayeen dabagal. Intaa kadib Tim Ring ayaa gurigiisa ka soo baxay, wuxuuna watay baabuur guduudan oo u eg baabuurkii uu Edward Morgan u sheegay dambibaarayaasha inuu watay mid ka mid a tuugada. Intaa kadib waxay bilaabeen kooxdii dabagalka ku hayday inay soo dabagalaan. Waxyar kadibna waxay ogaadeen inuu u socdo guriga James, waxayna ogaadeen haddii aysan istaajin in dembibaarayaashii uu guriga jooga uu tegi doonaa. Nimankii guriga mikrofoonada ku xirayey iyagoo jooga ayuu ugu tegi doonaa. Intaa kadib nimankii dabagalka ku hayay waxay usoo direen nin askari, nin askari oo caadiya ayay usoo direen. Askarigii ayaa istaajiyey, kadibna askarigii wuxuu isku dayey inuu ninka daahiyo intii ay dambibaarayaashu guriga ka baxayaan. Markii uu cabaar daahiyey kadibna waa uu soo daayey. Kadibna dambibaarayaasha shaqadooda ayay dhammaysteen, kadibna guriga waa iska baxeen. Maalinkii xigay, si nimanka ay ugu qasbaan dambibaarayaashu inay hadlaan nimanku si ay arrinka uga shiraan, waxay go'aansadeen inay macluumaad dheeriya baahiyaan. Intaa kadibna waxay baahiyeen macluumaad. Sidii ay filayeen ayaana dhacday. Habeenkii xigay nimanku waa isku yimideen, kadibna waxay ka shireen macluumaadka dheeriga ay dambibaarayaashu faafiyeen. Laakiin ma aysan dhicin sidii ay dambibaarayaashu doonayeen. Nimanka ma aysan jirin wax ictiraafay ama sheegay inay dhaca geysteen. Waxay ka shireen macluumaadka dheeriga, kadibna waxay isku qanciyeen in boolisku aysan hayn caddaymo ku filan, kadibna waa ay kala tageen. Dhowr habeen kadib mid ka mid a dambibaarayaasha ayaa wuxuu uga tegay warqad guriga Greenham hortiisa, gadaal ayuuna wax uga qoray. Markii uu Greenham yimid uu arkay kaarkii, wuxuu ogaaday inuu kaarku yahay kaar dembibaare. Kadibna gurigiisii ma uusan gelin, baabuurkiisi ayuu qaatay, kadibna waa uu cararay. Wuxuu tegay meel bannaana, kadibna wuxuu la xiriiray Tim Ring, wuxuuna u sheegay inuu helay kaar dembi baare. Wuxuu u sheegay inuu cabsanayo. Kadibna wuxuu isku dayay Tim Ring inuu dejiyo, uu ku yidhaahdo, "War isdeji, boolisku kuguma hayaan caddayn." Kadibna wuxuu ku handaday James Tim inuu isdili doono, laakiin ugu dambayntii Tim Ring wuxuu ku guulaystay inuu ku yidhaahdo, "Isdeji, boolisku caddayn kuguma hayaan, cid ku haysata ma leh, niyo caadi iska dhig." Intaa kadib wuxuu ku yidhi James Tim Ring, "Haddii askari dambe uu iga soo ag dhowaado ama aan dembi baare arko, lacagta waa duugi doonaa." Intaasoo dhan ay wada hadlayaanna boolisku ay dhegaysanayeen. Intaa kadib boolisku waxay go'aansadeen inay nimanka soo xiraan. Ugu dambayn waxay heleen macluumaad ku filan. Maalinkii 16-kii bishii February sanadkii xigay, sanadkii kun sagaal boqol 95-tii. Koox ka mid a booliska ayaa waxay soo xireen James Greenham, sidoo kale waxay soo xireen William Ferguson. Tim Ring isaga maadaama uu FBI-da horey ula shaqay jiray, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaa noogu timaadaa xarunta FBI-da, waxaan kaa rabnaa inaad shaqo noo qabato." Markii uu yimid kadibna waa ay xireen. Markii ay saddexdii nin xireen kadib, waxay baareen nimanka guryahooda. Guriga Tim Ring waxay ka heleen, horta magaciisu waa Timothy Ring, Tim Ring waa soo gaabin. Guriga Tim Ring waxay ka heleen warqad ay ku qoran tahay qorshe sidii ay u qorsheeyeen inay dhac geystaan. Sidoo kale waxaa warqadda ku qoraa sidii ay lacagta u qaybsadeen. Waxaa ku qoraa FTY, mid walbana waxaa ku hoos qoraa lacag. Waxayna dembibaarayaashu ogaadeen in F ay kasoo gaabiyeen Ferguson, waxaa ku hoos qoraa inta ay la egtahay lacagta uu qaatay. Kadibna waxaa ku xigay T, T-guna wuxuu ahaa Tim, isna waxaa ku qoray lacagta uu qaatay. Y-dana wuxuu ahaa James, sababtoo aninastiisa ayaa waxay ahayd Yoda, sidaa darteed ayay Y ugu qoreen, isna waxay u qoreen lacagta uu qaatay. Kadibna dembibaarayaashu guriga markii ay sii baareen, waxay heleen baabuurkii guduudnaa, laakiin baabuurka taargada ku dheganeed iyo taargadii Edward Morgan uu u sheegay ninkii markhaatiga ahaa isma aysan lahayn, waa ay kala duwanaayeen. Sidoo kale waxay guriga ka heleen $270,000 oo kaasha. Sidoo kale $64,000 oo kalena waxay ka heleen guriga William Ferguson. Intaa kadib waxay isku dayeen dembibaarayaashu inay nimankii wareystaan. Laba nin oo ka mid a, Tim Ring iyo William Ferguson, waa ay diideen inay booliska la hadlaan, laakiin James Greenham wuxuu go'aansaday inuu hadlo oo uu dembibaarayaasha wax walba la wadaago. Wuxuu u sheegay in bilowgii 1994-tii ay fikradda ku dhalatay, fikraddana waxaa lahaa Tim Ring. Kadibna waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay baabuurta u dhici lahaayeen. Waxay bilaabeen inay baabuur walba dabagal ku sameeyaan. Ugu dambayntiina waxay doorashadooda ku dhacday baabuurka uu wado uu darawalka ka yahay John Magash. Markii ay dabagal ku sameeyeen, waxay ogaadeen in maalin walba markii uu moolka istaago, inta lacagta laga keenayo oo baabuurka taagan yahay, inuu daaqadda furto, kadibna uu sigaar cabo. Maalinkii 28-kii Noofembar ayay waxay yimideen baakinka. Baakinka ayay kaga soo hormareen, waxayna wateen baabuurka Tim Ring, baabuurka guduudan. Tim Ring ayaana wuxuu dhex fadhiistay baabuurka, wuxuuna istaajiyey baabuurka meel ka yara fog. Labadii nin ee kale, James iyo William, iyagu waxay istaageen meel ka agdhow baabuurka. Markii uu baabuurka yimid oo ninkii uu ka dego moolka galay, kii kale ee darawalka ahaa John wuxuu furay daaqadda si uu sigaar u cabo. Kadibna waxaa toogtay oo xabad ku dhuftay Tim Ring. Wuxuu soo qaatay qoray ay ku xiran tahay mashiinka xabadda aamusiya oo xabadda dhawaaqeeda aan la maqlayn, kadibna waa uu toogtay markuu daaqadda furay. Intaa kadib labadii nin orod ayay ku galeen baabuurka, William iyo James. Kadibna baabuurkii waa ay wadeen. Baabuurkii gaduudnaa ee Tim Ringna waa uu daba kacay. Dadkii meesha ka agdhowaana ma aysa dareemin, dad badanna ma aysa joogin baakinka. Kooxdii yaree joogtay baakinkana ma aysa dareemin, sababta wax dhawaqa ma aysa maqal. Markii ay baabuurka wadeen kadib, waxay tageen meeshii kiniisadda ahayd. Kiniisaddana waa ay xirreed, qof joogay ma jirin. Baakinka ayay geeyeen, kadibna lacagtii intii ay degsan karaan ayay degsadeen, waxayna saarteen baabuurkii Tim Ring. Kadibna baabuurkii waa ay wateen, lacagtina waa ay qaybsadeen. Ugu dambayntii saddexda nin waxaa la soo taagay maxkamad. James Greenham isaga waxaa lagu eedeeyey dil darajada labaada iyo dhac hubaysan, waxaana lagu xukumay 27 sano oo xabsiya. William Ferguson isaga waxaa lagu eedeeyey oo keliya dhac hubaysan, waxaana lagu xukumay 17 sano oo xabsiya. Tim Ring isaga waxaa lagu eedeeyey dil darajada koowaada iyo dhac hubaysan, waxaana lagu xukumay xukun dila. Muuqaalkii maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaan Allah.